Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay walaac badan ka muujinaysaa baa la yidhi maaragtay dagaalyahanada aadka u tirada badan ee sii kordhaya iyo da'yarta dalkaasi Etoobiya ee sida xawligaha ugu biraya jamhadaha ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Dhalinyarada dalka Etoobiya ee ku fashilantay waxbarashada iskuulka 12aadka ayaa la sheegay inay aada askarta ugu biirayaan, dhanka jamhadaynta ay ugu biirayaan. Waxaana soo baxay muuqaalo ciidamada deegaanka Amxaarada ee Faanada loo yaqaano, muuqaal ay soo bandhigeen qalinjabin lagu arkay carruur aada u da'yaryar oo hubaysan oo aada loo hubeeyey una diyaarsan inay la dagaalamaan militariga dalka Etoobiya. Arrintan ayaana walaac keentay. Sidoo kale dowlad deegaanada dhammaan ciidamada laga qorayo waa dhalinyaro aada u yaryar. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyadan dhowaan wiilal aada u da'yaryar, da-dooda lagu sheegay 14 jiro la arkaya, iyagana askar loo xareynayo oo dowladdu intay soo afduubtay ay xeryo ku xaraysay ay leedahay tababar ciidan bay gelayaan. Waana dalka Etoobiya hub uruursi iyo maaragtay isu diyaargarow colaadeed oo aada u ballaaran ay dhammaantii ka soconaysa. Middaasi ayaana gebi ahaanba dalka gelinaysa hubati la-aan weyn inuu dalku sii jiro. Sidoo kale Tigraygu weli dhoolatusyo waaweyn ayay wadaan oo midnimada shacabka Tigrayga iyo gebi ahaanba loogu diyaargaroobayo wax kasta oo maaragtay khatar ku ah amnigooda. Meel kasta waxaa lagaga dhawaaqayaa midnimadeenu waa muqadas, cid kasta oo nasoo faragelisana waa gacan bir ah ayaanu ku qabanaynaa, caloosha ushaqaystayaashana boos ugama banaano deegaanka Tigray. Dhammaanna warbaahinta Tigray waxay baahinayaan dabaaldegyada iyo xafladaha waaweyn ee lagu qabanayo iyo guulaha waaweyn ee Tigraygu ay ka gaadheen dhanka diblomaasiyadda. Dhagahay waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lumiyey baa la yidhi taageeradii shacabka, meel kastana qayladhaan ayaa is haysata. Sidoo kale ra'yo ururin daa'irta deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen baa laleeyahy waxaa lagu ogaaday inuu madaxweynuhu lumiyey gebiahaan taageerada, waana madaxweynuhu ugu nasiibka badnaama noqday ee ku soo aada deegaanka Soomaalida dagaal ka socon. 12kii madaxweyne ka horreeyey deegaanka Soomaalida xabad baa ka dhacaysay, urur waxaa ka jiray, ururadu way badnaayeen, way isbebedelayeen, laakiin waktiga ugu adkeyd waxay ahayd ururka ONLF oo dagaalamayay 30 sano ka badan dagaalamayay oo bulshada dhan ay taageersanayd oo dadkana jalal waaweyn loo samaystay si loogu caburiyo. Ururkaana taageero weyn bulshada ka haystay maadaama xorriyadoon ahaa. Laakiin Mustafa meel wuxuu yimid aan ururo ka jirin, dadkuna in la mideeyo oo maaragtay hal jiha loo yeelo oo Etoobiya waxay tahay iyo waxa ay ka yihiin loo sheego keliya la rabay. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooni oo Mustafa wuxuu noqday madaxweynaha keliya ah in deegaankan dagaal ka socon madaxweyne noqday 7 sane oo nabada joogay. Waxaa laleeyahay siduu Mustafa madaxweynaha ku noqday iyo wuxuu qabtay ismale baa leleyahay. Madaxweyne waxaa la rabaa leleeyahay Soomaalidana inuu mideeyo, cadow uu fartan ugu fiiqo meesha wax ka jiro, Itoobiyana si wada jir ah lagu wajaho, haddii laga goyo lala dagaalamay, haddii maaragtay wax lala qaybsan. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynuhu meeshuu dadka mideyn la horumar ka shaqayn laha, qabyaalad aan horay waqtiga Cabdi u jirin baa deegaan ka jirtaa laleeyahay. Beelihii Soomaaliyeedna dabka ma kala qaataan, wiil iyo abtigan dab kala qaadan.
Sidoo horta dowlad deegaanka Soomaalida horta weligeed qabiil way taqaanay oo qabiil la-aan ma ahayn, laakiin hadda markii wax la kala shaandheeyey oo la sameeyey deegaano cusub iyo wax la magacaabay ayaa baashu imaaday, iyo dad kaloo mas-uuliyiina oo la sheegay Cagjar familkiis inay yihiin oo loo federaalka shaqooyin laga siiyey, waxyaaba saasaa lagu eedanaya Mustafa Cagjar. Marka si walbay ahaataba, inkastoo ilaaliyey xagga nabadda iyo maxaa la dagaaladii faraha badnaa ee dowlad deegaanka dhici jiray meesha ay ka baxeen, dadaalo badanna uu sameeyey, haddana wax qabadkiisa waa yaraan karaa oo qofka waxa waaye bini aadamku isku mid maaha, waana la dhaliili karaa, xilkana waa laga qaadi karaa, isbeddel waa imaan karaa. Laakiin si marka loo fiiriyo dhibaatadii faraha badnaa ee dowlad deegaanka dhici jirta ma jirto. Xagga guudna Etoobiya o dhanaaba dhibaato iyo dhaqaalo la-aan iyo burbur iyo musuq iyo wax walba ka samaysan. Maamulkuna wuxuu ku qasban yahay wixii halkaas ka jiro inuu la jaan qaado. Laakiin Mustafa Cagjar saas leeyahay, 7da sano uu joogay wax badan oo dadaal uu sameeyey, wax badan oo ka qaldameen. Nin kastoo siyaasi oo xil hayana taasay noqonaysaa, waa inuu 100% wax qabta lagama yaabo. Marka si walbay ahaataba hadda culeysaa saaran odayaashii iyo dadka deegaanka, nabadoonadii kule wada qeyrdhaaminayeen, waxay leeyihin dowlad cusub aan dhisaynaa, Mustafa Cagjar aan meesha ka saaraynaa. Lama garan kara marka qorshooyinka iyo macnaha ka dambeeyo, ma dan ayaga gaar ay ka leeyihiin, ma culeys ay dareemeena, lama oga ayagaa. Laakiin Adhisabo dhooban oo maalin walba dhahayo dacwooyin fara badan ka gudbinaya, sida kii Dacwaley oo kale, xasuuqa Dacwaley ay ku qoreen Abiy Axmed warqadii loo geeyey. Dad kaloo ayagana dacwo ka ah oo deegaanada Nogob iyo meelo kale ka yimidaa jiro oo ayagana dacwo gudbinaya. Salaadiinta dhammaantood waxay leeyihiin Mustafa Cagjar waa inuu ka baxa meesha, nin kalena aan markaasi la keena. Marka Abiy naftigiisu uu yaaban yahay meeshay wax ka socdaan iyo meesha layska soo galay ayaa la isweydiinayaa. Waana arki doonaa haddii Mustafa Cagjar xilka uu sii jooga iyo haddii laga saaraba.
Waad mahadsantahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhankaaga dalka Soomaaliya. Xisbigii aandhaho xoogagii samata bixinta ee mucaaradka ayaa laba u kala jabay kooxo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh oo ahaa raggii ugu tunka waaweynaa ayaa ku dhawaaqay inay samaysanayaan xisbi doorasho qof iyo codar ay taageersan yihiin.
Wallahi horta mucaaradka maalin dhaweyta Xasan Sheekh markuu Dhuusmareeb jooga wuxuu yidhaahday nimanka mucaaradka waxaan ka waaya mowqif midaysan ila imaada.
Haddaad rabtaan doorasho dadban waa iila imaada, haddaad rabtaan qof cod iila imaada, haddaad rabtaan mid kale iila imaada, idinkoo midaysana imaada. Meeshii aan fadhina waxay ka wada bilaaban yiri maya, taas maaha, ayagaa isqabsado yiri. Marka dad midaysan oo hal mowqif wato oo hal afhayeen leh oo wax laisku heshiiyey laisku ogyahay ila yimid ma ahan yiri. Marka taas intay ka imaanaysan wuxuu yidhi aniga cidna warkama yeelayo, hawsheedaan iska wadanaa. Marka mucaaradku inay had meesha usha loogu dhifto.
Marka meeshuu rabaa hadda usha loogu dhuftay.
Marka mucaaradka qayb kamid inay leeyihiin qof iyo codan aadaynaa, isbedelo waaweynaa jiray oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninkan la yidhahdo asagana inkastoo de madaxweyne inta badan oo noqonin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo beeshiisa inta badan guddoomiyaha baarlamaanka ay u tartanto, halkaas markuu oo ka dhacana maxaa la yidhahda guddoomiyaha baarlamaanka la doortana asagu meesha uu ka baxo tartankiisa, oo maadaama 4.5 weli ay tahay, laakiin haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto wuu tartami karaa, waana nasiibkiisuna cuni karaa. Laakiin waxaa kaloo kusii biray Daar Maxamuud Geele oo asagana mucaarad iska ahaa, mar walba dowladda markay dhici rabaan mucaarad iska noqon jiray. Hadda safiiro ahaa, wuu kasoo tegay, mucaarado bilaabay, haddana dowladda dib ugu laabtay, waa nin lagu wareeray. Midka kale asagana ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagana waa ra-iisul wasaarihii, waxbaa loo ballan qaaday la yiri, ballanqaadyo oo haystaa oo hor leh, taasaa muujinaysa marka inay ka baxaan. Marka hadda kuwaas waa group oo Mursal asaga naftigiisa siyaasadda kolba ha safiiro iyo xilalo iska rabaa.
Maxamed Mursal asagu maxaa haystaa, guddoomiye hore? Safiir baa lagu wadaa baa laleeyahay.
Dadka hadda siyaasi waa iska wada hunguri, siyaasiyiinta wada qaylinaya. Marka waxa soo hara waa Shariif iyo ninkii la yidhahdo Rooble, laba ra-iisul wasaare hore, Rooble iyo maxaa la yidhahdaa iyo Xasan Cali Khayre, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagana ay dhahaan gudbaha siyaasadda. Afartaas qofaa soo hartay. Afarta qofood labana saameyn ay leeyihiin oo saameyntoodu waa adag tahay, labana saameyn ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble saameyn weyn kuma laha markii la yidhahdo gudaha Soomaaliya ama Muqdisho. Markii la yidhahdo saanada military iyo dagaalka iyo foodada ay samayn karaan aad ay u yartahay. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la dhihi karaa laba noo miisaan culus leh oo hadhow samayn kara maxaa la yidhahdaa fadqallo ku samayn kara dowladda ayay noqon karaan. Inta kale maxaa Cabdillahi Farmaajo waa nin iska nabadeed, asagu waxaa waye dood iyo qoray kuma jiro, doo kor kala socona waa gooni. Marka intaasaa isku soo hartay. Mucaaradkuna waxaa umalaysaa in mar mar ka dambe sii daciifayaan, kuwo kalena in laga qaataa laga yaaba intan xataa lasii kala jebiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud hankiis u suura galo 2026-ka hadduu ilaah yidhahdo.
Waa mahadsantahay. Dhanka iyo Beled Xaawiye SC maxaa ugu dambeeyey?
SSC doorashay sugaysaa, arrimaheeda isku soo dhamaaday. Maamulka Waqooyi Bari dagaal kooban wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Shangeed, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen dad reemiyi ah. Dagaalkaasina dagaal kooban oo ahaa, kadibna ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa ku baxay halkaas, dagaal koobana ka dhacay. Marka xaaladda weli dhaqaaqayaa ka jira deegaanadaasi, xabadda maadaama ay dhacday shalay, dhaawacyo dhimasho ka dhawlatay, haddana waxaa dhici karta inuu dagaal mar kala dhaco magaalada Laascaanoodna. Doorashada madaxweynaha la sugaa maadaama guddoomiyaasha baarlamaanka lagu kala baxay oo arrinta 100% ay u dhacday sidii markaas Firdhiye iyo maamulkiisa ay rabeen. Haddana waxay u badan tahay dadka inay leeyihiin Firdhiya marka la soo bixi doono, la dooran doonaa. Meesha ku dambeysana oo arkayna, inkastoo Jamaal Maxamed Xasan uusan dab yar shidayn, taageero weyn halkaas uu ka heli doono, maadaama Firdhiye qoyskiisa shan musharax ay yihiin, ninkan Jamaal Maxamed Xasanna isaga qoyskiisa hal keligiis uu ka yahay. Taas waxay kala jebin kartaa layidhi xildhibaanada dhanka iyo maamulka Dhulbahanta ka imaanayo inay markaa kala jabaan oo codadku ay kala marka kala helaan, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale iyo ragga musharaxiinta kale inuu codadkooda u qaybsamo, sidii Firdhiyo kalena codka la kala qaybsamo, kadibna halkaas ay ku fashilmay Firdhiya ayaa dhici karto dadka qaar dhahaya. Laakiin dad kalena waxay leeyihin siyaasaddu waa hal dhinac u socotaa, Firdhiyana soo baxay. Haddaan tagna Beled Xaawi aagaasi, waxaa la sheegay in ciidamadii ku sugnaa BP1 loo qabtay 48 saac inay kaga baxaan xuduudka dalka Kenya, iyagoo markaas dowladda Kenya u qabatay kadib markii dacwada ay iska soo daba dhacday, ay yidhahdeen shacabka dhibaato badan ay nagu hayaan nimanka difaaciy iyo meesha waxay ka samaysteen iyo kontaroolii ciidamo iyo xabaday ridayaan 4 laad saac, ayagaas dagaalay, ayagaa buuq isku haya.
Dowladda Kenya u qabatay.
Marka dhibaato badan nagu hayaan, xadkaa laga tilaabay. Marka waxaa la yidhaha xuduudka ka tilaaba, dhankaas Soomaaliya gudaha gala, dhibaato badan nagu haysaan. Marka halkaas naftigeeda dooda ka jirto. Beled Xaawo xaaladeeda cabsi waaye oo Cabdirashiid Jamni ciidamadiisa difaaci galeen, suufka ciidamo kale lagu tababara ayagana lasoo wadaa. Xaalka marka gobolgeeda ma fadhiyo. Garbahaarey dagaala ka dhacay oo shalay dhan dagaala ka socday u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda. Marka gobolka Gedo xaaladiis weli ma fadhiso, 100% maahan, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doona insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna mahadsantii barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jibaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.